بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 577 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان لا يزيد في السفر على ركعتين، وأبا بكر وعمر وعثمان كذلك. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii shanaad Jamaadul Ula sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan mowduuceeni u dambeeyey ee ku saabsanaa ciwaankiisu ahaa Asunna Tarkiya, sunnada maaragtay waxyaabaha nabigu uu ka tegay in laga tago yay keenaysaa sunnadu ay tahay. Sunnadu wuxuu nabigu ka tegey in laga tago, wuxuu sameeyena in la sameeyo. Dhowr xadiid baanu ka soo qaadanay. Xadiidkeenan maanta Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, kuwii horeen soo marrayna sidaasay ahaayeen. Waxaan isku dayayaa sunna tarkiya wixii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen inaan ku gaabsadaan isku dayay. Ciwaankeenna maanta marka waxaa weeye: maa warada min tarkihi alitmaama wasunana alrawaatiba fi safar. Maa warada wixii ku soo arooray min tarkihi ka tegitaankiisa nabigu uu ka tegey alitmaama dhammaystir salaadaha rubaaciga la dhammaystiro uu ka tegey, iyo wasunana sunnooyinka uu ka tegay alrawaatiba raatibooyinka ayaa faradka la socday fi safari safarka uu ka tegey. Maa cadaa sunnata alfajri waalwitri. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisiba wuxuu ahaa safar hadduu aado salaadaha sunnada ee faradka la socda ma tukan jirin. Salaadaha faradka ana saddex ka mida wuu gaabin jiray, duhurkii iyo casarkii iyo cishaha laba laba ragcadood buu tukan jiray, maqribka isaga lama gaabiyo iyo subaxda. Marka sunnadiisa wuxuu ahaa hadyigiisa in maaragtay uu ka tegi jiray sunno rawaatiba ma tukan jirin, waxaan ka ahayn salaada fajar sunnadeeda iyo witirka, labadaaba wuu tukan jiray. Salaatu duxana waa tukan jiray, laakiin kuwan kale ma tukan jiro. Sunanka rawaatibta duhurka sunnooyinkiisa iyo maqrib iyo cisho iyo ma tukan jirin, fajar bas wuu tukan jiray ee sunnaha fajarka. Sidoo kale salaadaha rubaaciga ah ee saddexda ana safar weligii ma dhammaystirin ee wuu gaabin jiray. Intaa markaan ka gudba xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiid Cabdullahi bin Cumar wey. Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu leeyahay: saxiibtu waxaan la saaxiibay rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la saaxiibay. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaziidu mid aana ka ziyaadinin fi safari safarka dhexdiisa calaa ragcatayni laba ragcadood inuu tukado kamuu ziyaadin jirin. Bimacnaa salaadaha afarta laba ragcadood buu ka dhigi jiray, duhur iyo casar iyo cisha. Wa Abaabakrin iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaanna waan la saaxiibay, safar baan raacay, radia allahu canhum, kadalika iyaguna saasay ahaayeen radia allahu canhum. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna sidaasay ahaayeen. Idan ikhwatii fillah, xadiidkan wuxuu na tusinayaa idan asunna tarkiya. Sunnadu waxaa weeye qofka musaafirka ah sunnadu waa inuu salaadaha rubaaciga gaabiyo, duhurkii laba ka dhigto, casarkiina laba ka dhigo, cishihiina uu laba ka dhigo. Sidaa nabigu weligii kama tegin, safar kasta uu galo waxaa weeyaan labadan buu tukan jiray. Xadiid Daara Qudni iyo keyrkii warinayaanba wuxuu leeyahay, Umuna Caaisha laga warinayo, safarta nabiga calayhi salaatu wasalaam waana gaabin jiray, waana dhammaystiri jiray, waana soomi jiray, waana afuri jiray. Xadiidkaas daciif weye, xadiidkaas waa daciif weye. Sunnada waxaa weeyaan weligii nabigu salaad maaragtay safartiisa weligii salaadaha afarta ee rubaaciga ma dhammaystirin, laba laba ragcadood buu tukan jiray. Sidoo kale sunanu rawaatib oo salaadaha faradka la socdana sunnada fajarka basuu tukan jiray. Salaadaha kale duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho sunnadooda ma tukan jirin. Idan Cabdullah bin Cumar baa saa wuxuu leeyahay nabigaan la saaxiibay, fa kaana wuxuu laa yaziidu midaana ziyaadinin fi safari calaa ragcatayni kamuusa badin jirin. Wa Abaabakar wa Cumar wa Cuthmaan radi allahu canhumna kadalika saasay ahaayeen radi allahu canhum, ayagana sidaasuu hadyigoodu ahaa. Intaa waxaa dheer Cabdullah bin Cumar naftirkiisa baa asna radia allahu tacaala canhu wa ardaah Wiiluu adeer u yahay oo layahay Xafsa ibnu Caasim, Xafsa ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab. Marka Caasim iyo Cabdullahi bin Cumar baa walaala, ilma Cumar bin Khadaab wey. Xafsahana waxaa dhalay Caasim baa dhalay. Idan Xafsahaas waxaa weyn iyo Caasimba waa taabiciin wey. Xafsa binu Caasim ayaa wuxuu leeyahay radi Allahu canhu ba asna wuxuu leeyahay: mariltu, waan xanuunsaday. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim labadu way soo saareen. Mariltu, waan xanuunsaday. Xafsa binu Caasim baa wuxuu leeyahay: mariltu, waan xanuunsaday, maradan, xanuun. Fa jaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa yimid buu, yacuuduna, isagoo isoo booqanaya, isagoo booqanayu booqasho igu yimid. Waa adeerkii weeye oo Caasim iyo Cabdullahi bin Cumar baa walaala, Xafsana Caasim baa dhalay. Isagoo booqanayuu i yimid. Qaala wuxuu ihi: wasa'altu, waxaan weydiiyey, maadaama saxaabigu iyo adeerkan yahay, can isubxati, sunnaan weydiiyey, fi safari, safarka la sunnaysto. Sunanu rawaatib buu u jeedaa subxadaas, asunan rawaatib, salaadaha sunnooyinka ee faradka la socda ka horreeya ama ka dambeeya ayaan weydiiyey buuri. Asubxatu fi safar baan weydiiyey, can isubxati fi safar. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar: saxibtu rasuulallahi baan la saaxiibay sala Allahu alay wasalam fi safari, famaa ra'aytu, maana arag, yusabixu, asagoo sunnaysanaya maana arag. Yusabixudaas Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa yatanafalu alrawaatiba alatii qabla alfariidati wa bacdaha, sidaasuu ula jeedaa buu leeyahay. Marka Cabdullahi bin Cumar wuxuu yihi: famaa ra'aytu, maana arag nabiga, yusabixu, asagoo rawaatibtii sunnooyinkooda tukanaya maana arag. Ee walow kuntu, haddaan ahaan lahaa buu ihi, musabixan, salaadaha sunnooyinka ee faradka la socda rawaatibta mid tukanaya haddaan ahaan lahaa, la atmamtu, salaada ama faradkan dhammaystiri lahaa buuri. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahina wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Macnihiisana muxuu yahay? Cabdullahi bin Cumar baa wiil uu adeer u yahay oo Xafsa bin Caasim la yidhaahdo yaa xanuunsa, taabicihaa baa xanuunsaday. Markaasuu soo booqday. Wiilkii baa wuxuu weydiiyey: adeerow, maaragtay, safarta salaadaha sunnooyinka ee rawaatibta ma la tukan karaa? Cabdullahi bin Cumar marka wuxuu yidhi: anuu nabigaan la saaxiibay oon safarta la socon jiray, weligay salaado sunno oo rawaatiba isagoo tukanaya maana arag. Culammadu waxay ka soo reebayaan sunnat alfajri bay ka soo reebayaan, maana arag buse rawaatiba isagoo tukanaya. Markaasaa darteed anigan Cabdullahi bin Cumar idi weydiinaysa, haddaan sunnatu rawaatib aan noqoto inaan tukado bedelkaan tukan lahaa, salaadihii faradkeen gaabiyey baan dhammaystiri lahaa buuri. Macnaheedu maxaa weeye? Tii faradkahayd baaba la yidhi buuri gaabi, oo duhurkii laba ka tuko, casarkii laba ka tuko, cishihiina laba ka tukaan la yidhi buuri. Marka sunno rawaatiba haddaaban tukanhayo, faradka maan dhammaystiri oo duhurka afar tukada, ayagaa ka fadli badan. Duhurka maan afar tukado, casarka afar tukado, cishaha afar tukado buuri. Faradkaa ka sunno iyo farad, faradkaa fadli badan buuri. Faradkii baaban gaabiye oon laba laba ka dhigtaye, inteen sunno aan ka tukan buuri. Walow kuntu musabixan la atmamtu, waan dhammaystiri lahaa haddama sunno tukanayo waan dhammaystiran lahaa. Saas darteed ba Imaam Nawawi markuu halkaa qabtay baa wuxuu yidhi: haddii aaman sunno dooranhayo oon sunno aan tukanayo, lakaana itmaamu fariidatii arbacan axabu ilaya. Haddaaman sunno tukanayo inaan faradkayga dhammaystirtaan ka jeclaan lahaa. Walaakin laa araa waaxidan minhuma, nabiga kumaana arag asagoo salaadaha rubaacigana dhammaystirahaya, asagoo maaragtay sunno tukanayana maana arag. Bal sunnatu alqasru wa tarku tanafuli weeyaan bui Imaam Nawawi saasuu ku sharxay. Idan waxaa weeyaan maa warada min tarkihi alitmaama wa sunan arawaatiba fi safar wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam safaradiisa Muuse ku tukan jirin salaadaha sunnada ee faradka la socda, waxaana sunnada fajarka aan ka ahayn. Cabdullahi bin Cumar marka wuxuu usoo qaatay aayadda Qur-aanka, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun buu yidhi. Rasuulka Ilaahay dayasho ayaa idinku filan. Idan salaadana wuu gaabin jiray, sunnatu raatibana ma tukan jirin waxaan ka ahayn sunnada fajarka aan ka ahayn. Sunnatu maarata ragcati alfajri oo sunnada iyo witrka iyo salaatu duxada safar iyo keyrkeedba nabigu waa tukan jiray, laakiin sunnooyinka kale rawaatibta weligii nabiga isagoo tukada lama hayo. Walaa sunna duhur buusa tukanin oo ka horeeya mid ka dambaysa, walaa sunna casar buusa tukanin, walaa sunna maqrib buusa tukanin, walaa sunna cishaa buuna tukanin. Saa darteed ba waxaan leenahay sunnadu waxaa weeye safarta markuu qofku yahay allaa yusalliya rawaatiba, sunnooyinka rawaatibta inuusan tukanin, maa cadaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood waxaan ka ahayn.
Inuusan tukanin. Sunnadu noocaas weeye. Xadiidkan baana uu daliil Cabdullahi bin Cumar maarata uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Maa tarakahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam assunnatu annahu yutrak weye. Wuxuu nabigu ka tegey in laga tagaa sunna ah, in laga taga ayaa sunna ah. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 577 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: saxibtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam fakana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayni, wa Abaa Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan radi allahu canhum kadalika radia allahu canhum. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.